Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. Dee annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamulaysahay aasaaskeedii iyo dib u soo nooleynteedii mahad Ilaahay baa leh, kadibna madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday, annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhawow, madaxweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.